Ya gabdhaha jididka ay ku dhiminayiin ayagoo foolanayiin, inaad wax ka qabatiinaa la rabaa. Stunting waa nagu badan tahay. Gabdhihii oo bulshada soo kobcin lahayna caatanimo ay la dhali laayiin. Waxbarashada 53.7% literacy rate, very low waay. 54, wasiirkaaba sheegay, 54.4 poverty, $2 dadka ku nool waa badan yihiin zaid. Caafimaadkeenna 46 waa istaalaha iyo 74 oo istaalaha yaryar. Dad qaasa iskale lacag badanaa lagu qaataa, dadkiina ma iska bixin karaan. Soo dadka badi ayagoo xanuunsanay guryihi iska joogaan lacag la'aan daraaddeed. Ma haysano meel aan u caawano on access to social protection. Hataa kuwii jira dad aan ka qayb qaadan karin oonba garanayninaa jira, awareness ma lahan. Dhalinyarada unemployment very high waa limited access, waa dadka meel ay dhaqan nolol maalmeedka ka soo saartaan ma haystaan. Waxaas kulli iyadoo economic soo saarayiin, idinkana waxaa la rabaa qorshe inaas u dejisiin. Dhalinyaradeenna waa sayd ay u badan tahay, iyadooba badan weli waalidka ay ku tiirsan yihiin. Nin 30 jir ah, 35 jir oo weli guriga dhex fadhiyaas arkaysa canjeero suga. Next. Marka tan waa saaki dhanaa laga hadlay, waxyaalo badanaan soo marnay, gaardis badanaan soo marnay, wax badanaan iin sheegnay, intaa soo shiraan inkiga yeernay. Maanta wixin intoogaan soo gaardinayni inaas hirgelisiinaa laynka rabaa. Next. Marka waxaan saaki aa la sheegay, maxaa laynka rabaa? Intaan waa inta laynka rabo. True North maxaa la dhahaa? War priority lagu hirin kara 5ta sano oo soo socoto, oo 5ta sano markii dhammaatana la sii widi karaa laynka rabaa. Ani macallin ana example aan idin siinaa. For example, haddaas bilowdid maanta waxbarasho oo dadka reer miyiga oo reer guuraada ah oo macallin lacag lagu siiyo, cidda markay guurtaba la guuraa, waa socon kartaa. Dadka reer guuraaga oon ilmahooda maalin kasta iskuulka ka saaraana, meel ay ilmaha seexdaan, boarding schools haddaa loo sameeyo, waxbarashada waa soconaysaa. Ma fahanteen? Waxyaalo badan oo la samayn karo saas oona 5ta sano markay socoto dhammaatana la sii wadi karaa la rabaa. Soo waxaan True North meel lagu hirto, meel lagu hirto ma dhammaanays, weligeedna waa lagu hirin karaa. Inaad soo saartiinaa la rabaa. Marka soo saaraysiin meeshoo kil hal xaba kilix ma noqonayo. Kolley Raage iyo Cabdifataax iyo facilitatorska group kasta ku jiro oo loo soo tababaray oo oon filayn intay joogayiin ilaa aslaabka ka dhammaana waxaanu sii faahfaahin doono. Laakiin waxaa la rabaa strategic priorities, waxyaalo qorsho oo miridhal laha la rabaa. Sees ku ogaana wixii miridhalka ah? Horta caqabadaha haddana haysta maxaa waaye? Waddankeena Soomaali adduun weynaha meeshii tagaanba miri waxay ka miri dhaliyaan. Kenya hadda waa qabsadeenba, dadka Kenyaanka oo degnaaya ka cabaadahaya. Wixii guryahay waa gateen, wixii ganacsahay waa la wareegeen. Inta meeshii ku dhasheen maxay ugu qaban la'yihiin? Waa su'aal isweydiin leh. Sababtii ay u qaban la'yihiin in la raadiyo waa oo la xalliyo. Ya markas aas dhibaatada jirto ogaato, meeshii ku xoog badannahay inaas ogaato, dhibaatada xalkeeda inaas raadisiin waaye. Xalka markaas raadiso, horta hadda maxaa ii socdo? Qorshooyinka hadda socdo in la tuuro maaha, waa in la sii wado. Hadday galayiin waqtiga oo NTP 5 years aad soconaa, if it is going to last, enter into that period, waa lagu daraa qorshe hadda socda si aas hadhowtay strategic planki qorshiyiina hadda in yaalla review ugu samaysiin oo isku salaysiin NTP-ga markii la dhammeeyo, si aas qorshaha kusii socdo. Kuwo cusubna waa keenaysiin. So waxay noqonayeen kuwii hadda yaalay iyo kuwo cusub oo la keenay ina la isku daro.
Oo laisku jaangooyo, siday u kala fiican yihiin loo kala hormariyo oo kulli ay wada socdaan. So ma ahan wax wixii hore oo jiri in la daayo oo wax cusub la kileex la keeno. Wixii horena waa la qaadaa, wixii macno leh, wixii dambe oo soo hadda soo saartiinna kuwii horaa lagu daraa, qorshihiinaas ay noqonayiin. Marka waxaa kaloo la rabaa haddadan pre-labkan weli gardiskaas ka sii mid yahay. Hadda waxaan usii diyaar garoobeynaa labka soo socdo. Labka 2 bilood uu soconaa. Hadda markaan kan ka dhammaana, bahda kaloo dadka nala shaqaynaya aa loo dhigi, aa loo baahin doonaa waxa as maanta qortiin. Ayaga markaan ka dhammaana, maamul goboleedkan aadaynaa. Markaan ka soo dhammaatoon xogtooda ayaga soo aruurina, wixii inta laga saar iyo kaasaan isku daraynaa, markaasaa labka lala tagaa. Dadkii FMS joogay saanay dheheen, annagana saanay nala aheeday. Marka waa inay final la soo saaro, qorshe final inaas labka ku soo saartiinaa la rabaa. Next. Marka inta aan ka shaqaynayno labska, waxyaalo badan oo layska rabaa jira. Inay si kalsooni loo wada shaqeeyo waa muhiim, inay waktiga la ilaaliyo waa muhiim. Inkastoon ognahay meeshaan soo gelisteeda inay dhib badan tahay, annagana aan waa isku dayaynaa sida saaka inaan kasii fiicnayno dadka soo qaadistiisa. Shirka markii la hadlaa, inay qof walba qofka kale codkiisa la dhegaysto oo la isku xishmeeyo oo la dhihin aniga hebel eh meesha. Hello, hello, please, people are talking. When a teacher is talking, nobody else talks. Now, aan isxishmayna marka aad shirka socdo, marka qorshaha la dejinaa, qof walba codkiisa xaqaas uu leeyahay inaas bixiyo, ha laga dhegaysto. You need to work as a team. Ma ahan maanta aniga jagada aad xafiiska ku lahayd inta ma la imaanin, iska dhig meel, jagada gooni u dhig, wixii qorshe oos haysta soo deey, hana liis dhegaysto. Markii wax la qoraana, wixii qof walba aad sheegay ina laisu fiiriyo, lagu heshiiyaa la rabaa, consensus. Next slide. Marka u dambeyn, wixii lagu heshiiye waa inay la qoro. Waxa ituso itaabsii aa la rabaa, maogii wax iska qor ma ahan. Wax qayb tayo lahaa la rabaa oo tayadeeda la hubo. Yaa waxaa la rabaa wax haddaas dhibaato imaada la bedeli karo, wax lagu dari karo. Waxaa la rabaa wax caqabadihii jira xallina oo wax la sii socodsiin karo oo lagu saleey aqli iyo waxgarashaa la rabaa. Next slide. Now, this one, we had put some names, dadka oo TOTs lead facilitators. Aboo ka qaad. Waxaan ii sheegi rabaa dadaa jira lasoo tababaray oo qayb kasta, wasaarad kasta loo soo tababaray oo TOTs ah. Dadkaas aan ka caawinaa si habka True North iyo waxaan loo qoray, ayagaas la garana oo loo soo tababaray. Marka waxaan idinka codsan hal codsi, wasiirkana waa sheegay. Fadlan, hadda saaki inta qof oo fadhidi ma fadhido, dad badanaa aad tageen, laakiin waxaan idinka codsanaa, walaalayaalo, dadki maanta joogo inay noo joogaan berri oo labkan hadhowtay ay imaadaan oon dadka la bedelin, fadlan, because qofkan wax badanaa loo soo sheegay, wax badanaa lagu tashaday. Haddaa berri la bedelo, dhib kalaa ka imaadaa. Dadka madaxda oo fadhiya, walaalayaalow, dadkis keenteen ha bedelina, waa codsi. Midda kale, dadka facilitators oo waxaan la soo baray horta ha ii sharxeena, ha la dhegaysto. Wasaaradda waxbarashada, thumbs up, gacanaan iin taagay. BFR kii af Soomaaliya ay u bedeleen, groupkooda ay soo dhigeen, methodologygii dhammaalaba waa isfasireen. Marka haddaas groupyaha kale ku caawin kartiin, waa codsi iidana oos u diri kartiin groupyaha kale si ay ayagana ku fahmaan, because group isku filan ma laha. Haddaa maanta waxbarashada environmentgeeda inay la bedelo ay rabaan, waa inay environment shaqo u dhiibtaan. Hadday biyo rabaan, waa inay Ministry of Water biyo u doontaan.
Iskuulka haddaa caafimaad laga rabo, waa inay Ministry of Health u kacaan. Marka lama kala maarmee, ha lis caawiyo. Waa mahadsantihiin, shaqo wanaagsan. Midda kale intaan iloobin, inkastoo la dhahay Ambiyo waa fiicanta, Ambiyo waxaan qabtay waa yaryihiin. Ani team dhammaalaa igu xiran oo isla shaqaynaa. Waa ku mahadsan yihiin 100%. Ilaahay garabkiina ha gala. Waa mahadsantihiin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.